Ciidagalana wuu caafimaaday oo beryo dhexdaasa Isxaaq baa idii yeedhiyo, uu ka xanaaqi jiray, imika wakaa idii yimid. Iya ee galbeedka Burco jooga ee Dumbuluq jooga, hadduu shiido xisbiga Kulmiye, waa inuu ogaadaa dad waddan iyo Gebile ka shaqaynaya dhibaata ku dhacayso. Ashraf ilambiyaa walmursaliin nabiyina Maxamed. Ugu horrayn suldaanka Hargeysa, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Barre, salaadiinta kale, abtigay Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirkii hore, madaxweynahana sigay, beri buu madaxweyne noqon gaadhaa, marti sharafta dhammaantiin, cuqaasha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shirkan qiimaha leh maanta suldaanku soo agaasimay aad iyo aad baanu runtii ugu mahad celinaynaa. Cuqaashii iga horraysay baa halkan ka hadashay. Labadan beelood waa walaalo, weligood walaalay ahaayeen, laakiin sidaa uu sheegay Caaqil Cabdiqaadir, 94-kii bay waxayna yaro dhex xarareeno. 94-kan Isxaaq baa saxsanaa, waa laydii soo noqday. Sidaas Ciidagalana wuu caafimaaday oo beryo dhexdaasa Isxaaq baa idii yeedhiyo, uu ka xanaaqi jiray, imika wakaa idii yimid. Sidaa inaa walaalo u ahaataan baanu doonaynaa. Waxaanu rabnaa halkan walaalnimadeennu wax badan bay ka taraysaa Hargeysa. Ciidagala weynaynu markii hore soo celinaynaa, Arab Sheekh Isxaaqna waynu u yeedhaynaa, walaaladeenni kalena wayna sugayaan. Hargeysa markay midowdo ay danaheeda ka hadasho ayay Somalilandna qurux badnaanaysa. Cidna xumayn mayno. Waxaynu halkan fariin uga diraynaa dhammaan taageerayaasha xisaabta qaranka. Inanka xisbiga Kulmiye taageersana Gabiiley jooga, hadduu qolada Waddani shiido, waa inuu ogaadaa in dad Kulmiye ah oo Salaxley jooga ay dhibaato ku noqonayso oon anigu hoggaaminayo. Inanka Waddaniya ee galbeedka Burco jooga ee Dumbuluq jooga, hadduu shiido xisbiga Kulmiye, waa inuu ogaadaa dad waddan iyo Gabiley ka shaqaynaya dhibaata ku dhacayso. Waxaynu nahay uliyo diirkeed. Xisbigu dhinac walba uu ka ololaynayaa. Meel ka caaganoo la yidhaahdo green zone oo xisbiyadu aanay geli karin ma jiro. Xafiiska Salaxley baan furaya, ka Qoolbululaan furaya, idinkuwa ka Allay Baday waa furtaan oo meel laysu jaakidhaya. Waxaa la rabaa doorasho nabadgelyaa inaynu qabanno. Muxuu ahaayey, salaadiintii halka joogtay baa yidhi xisbiga Kulmiye haddii laga helo waa la garanaya, qolada kale ayaa loo sheegaya. Maalin dhoweeto jaamacad ay qalinjabinaysay ayaan Xirsi ku uhi, "Xirsow, idinkaa laydinka baqanayaaye, dadka niyadda u dhisa, waxaad tidhahdaa waanu aqbalaynaa." Intii aan ereygaa lahaana indhuhu igu gubayey. Markii uu kacayna kamuu jawaabin, kamuu jawaabinoo muu odhan ereygii aan ka doonayay inuu yidhahdo annaguna waanu aqbalaynaa. Marka waxaan u malaynayaa xisbiga Waddani waxa dhex jooga cid ka xanaaqda waa dhacdo laga wada baqanayo. Horta intaynaan nimanka kalifin, ciddan dhex joogta baynu ogaano. Ilaan aayar bay odhan lahayen waanu iska tegi lahaa haddiina laga helee. UCID waxay odhanaysaa haddiina laga helo diyaar baanu nay. Kulmiya wuu odhanayaa, iyagu wallay ka tahay. Ka soo bilow Xirsi, ku xigsi murashaxa, ilaa nin dhallinyaro oon maalin dhinta saaxiibna Jamaal la odhaa, agaasime guud ahaan jiray, ayuu weriye ku celiyey 20 jeer, malaha ma aqbalaysaa? Kolba hareeruhu eegaayo ciddii buu ka baqanaya. Waar way aqbalaya, sharcigaa aqbalsiinaya, xadaaraddaa aqbalsiinaysaa, anshaxa doorashooyinka aqbalsiinaya. Dadka reer Somaliland bay weel u dhigteen, waxay dhahan waanu idin maamulaynaa. Hadday ummaddu diidda, ma dadka qasab bay ku haysanayaan? Ma soconayso. Way aqbalayaan. Ee waxay isleeyihiin dadka baqamaala halkay barnaamij ka soo bandhigi lahaayeen ee odhan lahaayeen biyaha waxaanaanu ka haynaa, waxbarashada waxaanaanu ka haynaa, nolosha waxaanaanu ka haynaa, intaasaanay samayn karayn. Waxay leeyihin haddiina laga helo balaayaa dhici doonta. Waxay leeyihin dadku intay baqdaan inay u codeeyaan. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay barnaamij cid ugu codeeya, baqasho cidna ha ugu codayneen. Xisbiga Kulmiye annagu barnaamijkayga waanu qorro, badkaanu soo dhignay, kaasaanu doonaynaa. Haddiina la diido waa iska dareeraynaa de, sidii Maxamed Kaahin sheegay, guddoomiyaha xisbigu. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinaynaa, wanaaggaan idinku taageeraynaa. Shirkeenna cidna lagu xumayn maayo, cidna Hargeysa laga sheegan maayo, laakiin waxaa la rabaa inaynu isku luuqad ka noqonno nabadgelyada iyo danta dalka, oo ah in doorashadaasi si nabadgelya inoogu dhacdo.